Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarakallah. Saxaabteyda, walaalahay, eheladeyda, familadeyda, kulli waan salaamaa. Inta maqalkayga, muuqayga taqaana salaamaa. Waxaan salaamaa muslimiinta oo dhan, Soomaalida oo dhan, kulli aan salaamaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta horta iska warrama adinka siitiin soo ma fiicnideena? Maasha Allah, waxaan Ilaahay ka baryaa caafimaadkan haysto kale inaa haysatiin. Ilaahay idin siyaadiyo, anna Allah ii siyaadiyo, inta bugtana Allah caafiyo, ummadda Nabi Maxamed. Waxaan leenahay bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Horta awalan waxaan bilaabanaynaa, rabaa inaan maanta ka hadlo. Kulley hortiina soo fadhiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadda iskale oo hawadan isku soo kaanya celiyey dib iyo mar kale iyo mar kastaba isku soo kaanya celiya. Asaa awoodda iskale, asaa mahadda iskale koowaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahadda labaad waxaa iskale dadweynaha iyo maaragtay inta aan rabo inaan maanta aan dhaho, maaragtay, inta waxaan maanta u fadhiyaa inaan u hambaliyeeyo amba u mahad celiyo oon mahad buuxdo Ilaaha mahadle, mahadda inaan u celiyo labaad, inaan mahaddaas u celiyo wiilkay aan eedadu ahay ee la yiraahdo CK. Maasha Allah, tabaarakallah. CK waan u mahad celinayaa 100%. Waxaan leeyahay, eedda macaan, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, 100% aad iyo aad u mahadsan tahay sida aad quruxda badan ee aad uga soo ajiibta codsigeygii ku aadanaay ee ahaay in aad maaragtay garab qabato amba dadka aad garab qabato aan ka mid noqdo. Maasha Allah, tabaarakallah. Eedda, aad iyo aad ugu mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa 100%. Lama soo koobi karo farxadeyda. Adiga kaliya ma ahan, adiga baalasha aad ku buubto amba aad ku duusho waxaa waaye ayagana CK family, familkaaga, adiga iyo asxaabtaada ayaan mahadda, mahad gooni ah. Ilaahaya mahad iska leh, mahad buuxda Ilaaha iskale. Mahadda labaadna adiga iyo family CK-gaada iskale, CK iskale iyo asxaabtiisa. Marka awalan ugu horeyso CK aad aad ayuu i garab qabtay, asxaabey, haddii aadan ogeyn aan ka dabageeyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Wallaahi codsigayga wuu kasoo jawaabay aan ka codsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay macbuudka ah waxaad hiigsanayso ee aad rabtid inaad gaarto in Ilaahay si dhib yar uu ku gaarsiiyo oo Ilaahay kaaga dhigo hiigsigaas aad hiigsanayso saqranaa sahlanaa oo si dhib yar Ilaahay uu ku gaarsiiyo oo ummadan Nabi Maxamed, muslim iyo gaal, uu kaaga dhigo hooyo aab. Marka hore, marka labaad waan kuu duceynayaa. Horta marka hore waan kuu duceynayaa. Ilaahay waxaad jeceshahay oo jannada Firdows u horeyso, waxaan la iska heli karin waa Jannatul Firdowsa aclaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa Jannatul Firdows in Ilaahay horta adiga iyo muslimiinta dhan iyo intii caawisaba in Ilaahay iyo annagoo dhan in Ilaahay uu nagu kulmiyo haddana maaragta mar labaad Jannatul Firdowsa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Marka wallaahi far kaligeed fool ma dhaqdo. Waad i caawisa eedo, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waxaa ku caawiya adigana baalashaada ee adiga walaalaha ah ee ehelkaada ah ee familkaada ah ee layidhaha family CK, asxaabtaada family CK ayaan usoo noqonayaa. Asxaabtaada family CK waxay ka kooban yihiin rag iyo dumar, cid kasta ay ka kooban yihiin, anoon kala qaadin, mid u kala qaadin. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Aad iyo aad u mahadsantihiin xushmadda aad soo xushmaydeen CK ee anayna igu sii xushmaydeen ee aad dhahdeen "Maama, soo dhawow." Aad aad iyo aad u dhowahay. Inta isoo xushmaysa ee messageka isoo qortay, commentiga aan arka quruxda badan, ee subscribe-ka quruxda badan aan arkay isoo siiyey, ee isoo siiyey isheeg viewska quruxda badan ee ku farxay, waxaan idinkaga baryaa adinkana in Ilaahay waxaad jeceshihiin, tii fartida ku riixday ee subscribe ii saartay iyo kii fartiisa ku riixay ee subscribe ii saaray ee like ii saaray ee commenti soo qoray, in Ilaahay wax khayr qabo ee uu rabo ee uu hiigsanaa markastaba Ilaahay hortiisa oo keeno si saqran oo sahlana. Ilaahay uga baryaa asxaabto dhan isku duub ayaan Ilaahay uga baryaa si khayr qabo inuu Ilaahay wax alla waxay jecel yihiin oo jannada u horeysa oo Ilaahay u waafajiyo. Waxaan intaas u mahad celintu waa CK iyo familkiisa. Inta kale ee soo harta, waxaa kala soo haray CK iyo familkiisa horta ma la soo koobi kara inta aan u haayo mahadcelin amba aan u haayo hambalyada ay iisoo hambaliya ee maaragtay garab qabasho isoo garab qabteen. Farxadda aan u haayo ma la soo koobi karo, laakiin qalbigeyga ayaa u duceeyay kulligood. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay wax khayr qaba oo siiyo ducadooda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ma soo maaragtay intaa ii qabateen ma idiin qaban karo, laakiin Ilaahay waxaan insha Allah anna waxaan rajeynaa ducadeed inay idin dhasho, idiin soo burqato, idiin soo maaragtay. Dhalinyarada wiilasha eh oo iisoo hambaliya, "Maama soo dhawow." Gabdhaha dhalinyarada, "Maasha Allah tabaarakallah, maama soo dhawow," i dhaheen kulligood. Waxaan leeyahay maanta ka dambe adinkaa idin kamid ahay, family CK aan kamid ahay, waan idinku faraxsanahay. Maasha Allah, soo dhaweynta ay soo dhaweydeen, qalbigiina quruxda badan, wejigiina quruxda badan aad igu soo dhaweyseen, maasha Allah tabaarakallah. Anigana insha Allah biidnillahi kariim idinkama hari doono insha Allah. Qof alla qoftaan dhahdin adna maamo soo dhaweey, qoftaan aan garab qabana, qoftaan aad idhahdin maaragta, ayaan ana diyaar idin laahay. Saa ii soo dhaweysan, iga soo garab qabteen oo kale, qofkii liitoo kale saasoo kale aan usoo wada garab qabano oo aan ka mid noqdo familkiina family CK. CKna aad iyo aad aan u mahad celinaa, asaan oo aas aasa family CK. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay khayr ha siiyo. Jasaaka Allah khayr, habaryar macaan, eeda macaan, jasaaka Allah khayr. Ma soo koobi karo farxadaada, farxadda aan kuu qabo ma soo koobi karo, iyo caawinta aad i caawisay inta kuma soo koobi karo, mana wax la qiyaasi karna ma ah. Aada u mahadsantaa adiga iyo tiimkaada, aada u mahadsan tiimkaada la yidhaha family CK. Qof maahan, laba maahan, way tiro badan yihiin, laakiin ma kala qaad qaadi karo, magac magac ma kala sheegi karo. Aad iyo aad u sharfan yihiin. Ilaahay ha sharfaan leeyahay, Ilaahay khayr ha siiyaan leeyahay. Ilaahay waxay jecel yihiin ee eegsanayaan hortooda Allah dhigo si fudud oo saqran weliba. Awlaadda Allah u barakeeyo, maalkooda Allah u barakeeyo. Waxa ayaga ay jecel yihiin oo khayrka ku jiro, shartana Allaha dhinac marsiiyo, khayrkana Allah waafajiyo. Qof og malaha waxa shar ku eh, qof og malaha wax khayr ku eh. Wixii sharta noogu jirto annaga dhan Allahna dhinac marsiiyo, wixii khayrka noogu jiraan Allahna waafajiyo annaga dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa asxaabteyda goonida ah ee anna igu xiran. Waxaan leeyahay asxaabteyda ayagana hal iyo labo ma dhihi karo, wiil iyo gabar ma aha, waa Soomaali weyn, way badan yihiin ayaga, aaday u badan yihiin asxaabteyda ee guruubadu ka mid yihiin, ee cid kasta ka mid tahay, ee meel walba ila joogo, ee meel walba ila jaan qaado, ee aan wada soconno, ee aan is ognahay, ee maqrib iyo maqshib kala jira. Waxaan leeyahay ee famile, ee asxaab leh, ee cid kasta leh, waxaan leeyahay ee aan wada shaqaysano, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo kuwa aanan wada shaqaysan ee iska kee caawiyo, tabarucaad uga caawiyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantiin. Adinkana ma soo koobi karo garab qabashadiina. Meesha maanta joogana adinkaa i keenteen, meesha aan maanta jooga adinkaa i keenteen, meeshan jooga shalna adinkaa iga soo qaadeen, waadna ku mahadsantihiin. Ee derisle ee cid kasta le, waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Ee famile ka kooban yihiin, cid kasta ka kooban yihiin, derise ka kooban yihiin, walaale ka kooban yihiin, ehele ka kooban yihiin, asxaabi ka kooban yihiin, Soomaali weyn, Soomaali weyn Nabi Maxamed ka kooban yihiin. Soomaali waxaan leeyahay meeshan joogo maanta adinkaa i keenteen, meeshan shalay joogana adinkaa iga soo qaadeen. Maanta maasha Allah qofaan noqday, qofaan ahay, weli waa u baahanaa caawinaadiina, cidna kama dhiragta caawinaadiina. Waa maaragtayay, waan u baahanahay, la-aantiin waa abaar. Haddaa adinka i caawinina, garab istaagina, wax ma naqanaay, waxna ma ihi. Waxaan wax ku ahay waa adinka, waxaan wax ku naqanayo waa adinka, garbaha aan ku duulayo waa adinka, yaa idimadeyda iyo lixaadeyda waa adinka. Alla ka sukow, Allah wax kasta iskale, awood kasta Allah iskale. Wax kastoon samaynaynana haddaan Ilaahay una raali ka naqan ma samayn karno, laakiin haddana maaragta Ilaahay mahad oo dhan asaa iskale, mahad oo dhan asaa iskale Ilaahay. Ka dambana asxaabtayda, familadeyda, deriskayga, cid kastoo Soomaali Nabi Maxamed ka kooban ayaa haddana mahadda labaad iskale, iyo tiimka la yidhaha Team CK ayaa mahadoo dhan ayagana iskale, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka intaas haddaan uga baxo, marka waxaan leeyahay in yaroo waanaha soo jeedinayaa, waanadaasoo ku aadan inaan isgarab qabanno Soomaaliya, inaan isgarab qabanno, isgarab istaagno. Annaga haddaanan garab aan isku garab qabanin dad ma nihin. Wiilkaas yarkaa maasha Allah CK ani kaliya ima caawiyo, dad badan oo caawiyey. Ani kaliya ima caawin, dad badan aan arkay oo caawiyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah aan dhahno. Dhalinyarada kale, midda kale, hadduu dad caawiyana ma ahan inuu asi kali jabkiisa wax ka dhiiba amba asi kali, laakiin wuxuu ku xiran yahay tiim wanaagsan ee sharaf leh oo asna sharaftaas abuurtay, ayaguna maaragtay sharaftaa ku garab galay ayuu ku xiran yahay, oo la yidhaha Team Family CK. Tiimkaas Family CK waa tiim sharaf leh, maasha Allah, khayr badan, maasha Allah. Waxaan leeyahay sidiina usii jooga, usii jira, naqda caan waatiin caan, haddana meeshiina meel ka dheer gaara oo wanaagsan. Inta dhiban, inta baahan, gabdhaha, wiilasha, cidda aan waxba haysan, ha laysku dardaro.
$5 waxba ma kugu ahaa adiga maanta. Qaar ba ayna wax kugu ahayn, qaarna $5 iska dhaaf, $1 ay heli karin. Kuwa aan heli karin halaysugu dardaro. Kuwa ayna wax ka dhibaynin $5taas ha dhiibaan, halka doolar ha dhiibaan, alla wax alla wax la awoodo. Maxaa la yidhi? Quraansho aruurtay bulac waa jiidaa. Meel kastoon joogno aan isku caawino, biidiya aan isku dhex caawino, banaanka aan isku dhex caawino, meel kasta oon joogno qofkayna liita aan caawino. San haddaba aad ii caawiseen, gabdho kaloo caawisan iga horreeyey oo aan ogahay, maasha Allah tabaaraka Allah, in la sheego uma baahno, bannaankay taala waxaad caawadeen. Waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay maaragtay wax qayr qaba idinkugu bedela caawinaadaas, maasha Allah, wuuna idinkugu bedelaa oo Ilaahay wax ku dhowraa sharaftiina, maalkiina iyo xooggiina iyo wax kasta ood leedihiin oo Ilaahay idinkugu dhowraa, sharta oo Ilaahay idinkaga xijaabaa. Wanaag kastana, mar kastana wanaag waa in loo tartamo, waa in lagu tartamo wanaagga. Sidoo kale insha Allah anagana hana Ilaahay, annaha Ilaahay ha iga dhigo tii wanaaggii loo falay ayadana ummadda kale usii fasho oo ummadda kale ee ka hooseysa caawisa. Allah iga dhigo, Allah igu duwo, insha Allah bidmillahi kariim. Intana waxaan midda kale, mar alle marka qof dhiban amba rafaadsan loo caawinayo, insha Allah bidmillahi kariim, waa laysoo qaban karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloon u mahad celinaa asigana oo aad iyo aad u mahad celinaa wiilaan habaryar u ahay, eedda u ahay, intaba u ahay, oo la yidhaahdo asigana isheeg la yidhaahdo Mawlid. Mawlid, aad iyo aad umahadsantaha habaryar, aad iyo aad umahadsantahay eedo, waa ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa garab istaagii xoogga lahaa ee weynaay ee aad garab qabatay. Aad iyo aadaad ugu mahadsantaha ee aad meel walba ila garab istaagtay. Shukran aan ku leeyahay, jasaaka Allah khayr, jisadaada Jannatul Firdaws Allah ka dhigo, Allah ku xifdiyo, Allah ku dhowro. Ilaahay waxaad jeceshaa oo khayrka qabo oo sharta ku jirin Allah ku waafajiyaan ku leeyahay. Eeda macaan, wiil yaraataa, Ilaahay waxaan ku leeyahay ubax soo baxay, iftiin soo socdaa tahay. Ilahay waxaan ka baryaa wax alla waxaad hiigsanayso oo wanaagsan in Ilaahay ku gaarsiiyo iyo waxa yoolka alleda oo wanaagga ku jiro, shartana Alla kaa qabta adigana. Marka intaas, inti kalena waaniga maaragtay, intaas haddaan kasoo baxo, inti kale oo aniga mar walba i garab taagan waxaan leeyahay mar walbaba jisaakallah khayr, waa mahadsantihiin. Mar walba idinma iloobo, idinma maaragtay, idinma saluugsani, idinma ilowsani. Cid kasta oo garab ka geysatay, cid kasta oo i caawisay iyo ciddii waqti ii weysay ee aan i caawinbo, kulli waxaan leeyahay Soomaali Nabi Maxamed waa mahadsantihiin, shukran, jisaakallah khayr. Inta iisoo duceysay, inta waxay la qabato, inta i garab taagaan habeen walbo videoga aan subiyo, aan u dirsado, ila sameeyo, ila groupka ah, ila shaqeynta ah, ila meel isla jooga wada ah, kulli waxaan leeyahay intaan isla joogno dhan, amba isla shaqeyno, amba meel kasto, waxaan leeyahay kulligiinba jisaakallah khayr. Ilaahay waxaan ka baryaa meeshan meel ka wanaagsan in Ilaahay oo hiigsanayna aan hiigsanayno inuu Ilaahay na wada geeyo, insha Allah bismillah karim. Waana ku mahadsantihiin Soomaali Nabi Maxamed, all of them, kulligiin. Haddaan isku soo kiin duduubo, la-aantiin waxaan ilaahay waa abaar. Adinka la-aantiin qof kali wax ma noqdo, qof kali wax ma qabsan karo. Saas waxaad maaragtay, marka waxaan isku guubaabinaynaa amba isku baraarujinaynaa inaan sidaas isu caawino, kayna liita aan garab qabano, soo istaajino, kayna fadhiyo soo istaajino, kayna taaga fadhiyana, kayna aan maaragtay taaga fadhiyana aan istaajino, kayna jiifana aan soo fadhiisino, oo aan taagba taag intaan awoodno aan isku soo garab qabano, isku soo taakulayno, si aan u wada istaagno oon u noqono gacmo wada jir wax ku wada qabsan karaa, oo aan wada maaragtay kooda liitana aan ka tegin aan noqono, kooda maaragtay waxaysto iyo kan aan waxaysan waa inay wada noqdaan saaxiib, waa inay noqdaan family, waa inay noqdaan isku baahi. Labada meel isla joogto waa inay iscaawisaa, labada gacan gaari karto waa iscaawinay, insha Allah bidmillah karim. Labada aan isgacan gaari karin ee amba hadal amba talo amba waxyaalaha tusaalaha, waxyaalaha hadda waxaa jiro caqabada ah oo dhib badan oo ah maaragtay markaad waxaa subinaya videoga subina, marka waxyaala badan aad u baahan taha, aqoonta kaa liidato, waxyaalahaas xataa wiilasha naga caawiyo, gabdhaha naga caawiyo. Mar walba waxaan leeyahay kulligiin jisaakalaa khayr, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ma la soo koobi karo. Mar walbaba si kastoo noqotaba waan is caawinaa Soomaali haddaan nahay. Marka caawinaanta Soomaalidu ma liidato. Dad dal waxaan nahay intaasoo sano, 30 sano iyo ka badan burbursan, laakiin maaragtay sababto laakiin burbursan, laakiin dadkiisu ay isku nool yihiin, ayagu isku tiirsan yihiin. Tiirkii dowladda doo meesha ka baxay, inkastoo dowlad aan hadda haysano, laakiin awoodihii baahiyaasha badan dowladayna hadda way tabaryarta, ma qari karto. Marka waa inaan annaga waxaan awoodno, quraansha artublac waajiida, aan anaga iska qabsano, is aruursano ilaa inta isla istaagayno, insha Allah. Dowladduna ay xoog ka yeelan doonto, insha Allah bidmillah kariim, wayba yeelan doontaa xoog weyna noo, insha Allah. Kulley dhibta laguma waaree, Maaragtay, dhibta waa laga bixi doonaahe insha Allah. Dhibta laguma waaraa layiri, dhaxal looma yeesho, waa laga dhammaadaa insha Allah bidmillahi kariim. Dhibta ma ku waarayno, waan ka dhammaa doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Noo soo duceeya meel kastoo joogtaan in Ilaahay waddankeennina nabad nooga dhigo, Ilaahay waddankeena awoodiisii iyo quwadiisii hore noogu soo celiyo, si aan qalbadda uga nasano. Waayo qalbadan ka qaxsanahay, qalbadan ka daalanahay, qalbadan ka annaga dhanba aan ka oomanaha. Saan qalbadda uga degno, ummadahayna rafaadsan ee hoosta ee maaragtay dadka liito ay waxu helaan oo aan awoodda lahayn. Ilaahay dowladda xuu qabto Allah noo sahlo oo barakaysan Allah noo keeno insha Allah. Sanadkan dhashay cawada waa sanadkii 2020-ka, 2011-ka dhexdoodii baan taagana hadda cawada video duuba. Videoga caawa 6 saac wuxuu noqon doonaa sanadka cusub oo noqon doonaa. Haddana waxaan ka baxaynaa insha Allah sanadkii 2020-kan ka baxaynaa. Ilaahay sanadkan cusub khayrkiisa Allahna waafajiyo, qofkiisa Allah nagu shar dhigo. Kii kan horona aan kasoo baxaynana Ilaahay maaragta asna khayrkiisa waaba kasoo baxna hadda, khayrkiisa asiga dhanba waa kasoo baxnay. Ilaahay maxaa la dhihi jiray? Ilaahay haraatidi, ilaah oonana haraatin mahmaahdi maaragta ducadii aheeday, ilaah oonana haraatin, kan dambana ilaah oona hirtin miya ma aqaan. Intaas kale inta kale taqaanaa intaas igu dhammaystiri doonto. Laakiin waxaan kala jeedaa sanadka cusub ee noo soo dhalanayo ee caawi 6 saac noqon doonta sanad cusub, Ilaahay khayrkiisana waafajiyo, kan aan ka baxnana Ilaahay shartiisa naga qabto. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Marka intaas ka badan intaasaan uga baxay. Marka waxaan leeyahay dardaarankayga uu yahay, ujeedadayda ay tahay in lees caawimo, lees caawiyo meel kasta oon joogno. Haddii dariskaaga kuu baahan yahay, waxaad ka roontaa ka caawi. Hadduu kuu baahan yahay qofkaa fog tala naqataa, xoolaha dad dheer tahay naqataa, iska caawi, waxba kaa dhibi mayso. Maanta qofkaan haysanin, maanta haddaad wax yaro beri aad haysato, kaa maanta waxba haysanaa kaa daran. Kaa maantas wax sii, beri Ilaahaadna u qabtaa, asna ugu qabyaa insha Allah. Irda Ilaahay ood ma saaro. Kaas aan maanta waxba haysan iyo adoo wax haysto, waa dad in laysku kiifiirsanayo ayay u badan tahay, sida oo diintaba ay sheegayso. Adiga wax haystaa, kan wax haysan waa inaa xasuusataa, waa inaa u damqataa, waa inaa ka naxdaa insha Allah biidnillah karim. Soomaali intaas waa ku aqaanaa, waana ogahay inay iscaawimayso insha Allah. Marka kuley dardaaran waa ka dhan tihiin. Waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr, jisadiina jannatul firdowsa. Wax kale oon idin maaragtay idin anfaco amba qaymihiina gaari kara Soomaaliya maba ogibo oon jannadii firdowsa ahayn. Ilaahay sharta idinka qabto. Owlaada baare Allah nooga dhigo, owlaada Allah, owlaada baare Allah nooga dhigo, Allah noo xafido. Qurbaan joognaa, owlaada Allah noo xafido, Allah noo ilaalisho. Meel kastoo joogno, Soomaali hadday joogaan Allah noo xafido. Meel alla meesha adduunka joogno wixii owlaada Allah noo xafido oo maaragtay dhibaataysan, meel alle ku dhibaataysan yihiin, oo wadankii ahaa, wadan kale ahaa, qurba ah, meel kasta ku dhibaataysan yihiin, Ilaahay dhibtaa ka qaado, Ilaahay ha noo asturo, annaga Allah na xafdiyo, Allah na asturo. Intaas kule waa iga duco, waana iga gubaabo waxa dhan oo aan meesha usoo fadhiistay. Wiilkaygii khayrka qabay, maasha Allah ahay, waa inaan u mahad celiya usoo fadhiistay. Keligiisna maahan, kulligoodaan isu wada mahad celinayay, kulligood yar iyo weyn intii ay ka kooban yihiin tiimka la yidhaha CK Family ayaan wada mahad celinayay, iyo Soomaalida kale ee anigaba qaas ahaan mar walbo iyo maalin kasta iyo habeen kasta i taageerto, i garab taagan, maaragtay i siiso mar walbaba supportka amba subscribe-ka, like, wax kastaba videogayga support garayso oo dhan oo meel kasta joogo adduunka dacaaladiisa ayaa waxaan leeyahay kulligiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkana khayrkiisa Allahna waafajiyo, anagoo wada farxayno, wada qoslayno. Ilaahay sanadka dambo ha isku soo kayna celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.